ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Wuxuu dhab ahaan Alle la galay cahdi ilmihii Israa'iil, waxaana ka soo saarnay dhexdooda 12 oday.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا.
Wuxuu Alla yidhi: Anigu waa idinla jiraa haddaad oogtaan salaadda oo bixisaan sakada oo aad rumaysaan rusushayda oo u gargaartaan oo amaahsataan Alle amaah wanaagsan.
لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Waxaan idiin asturi xumaatooyinkiinna oo idin gelin beero jannooyin ay hoostoodu webiyo qulqulaan. Qofkiisa xaqa diida intaas kadib oo idinka mid ah wuxuu ka lumay jidka toosan ee Islaamka.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Hase yeeshee ka bixiddooda Yuhuudda axdigoodii awgii waan nacladnay oo ka dhignay quluubtooda adayg. Waxay ka duwaan erayada sharciga ee la xidhiira tilmaamaha Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo arrimo kale meelahoodii, waxayna dayaceen qayb waxa lagu waaniyey ah raacidda Nebi Moxamed.
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Waxaad ka arkay mar walba khayaano ku jirta xaggooda in yar oo ka mida ma ahee, ee iska cafi iskagana jeeso. Hubaal Alle wuxuu jecel yahay samafalayaasha.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Kuwa yidhaahdana waxaannu nahay nasaaro, waxaan la galnay cahdi, wayse dayaceen qayb waxa lagu waaniyey ah haysashada iimaanka iyo camalka wanaagsan. Markaasaan ku tallaalnay cadaawad iyo isnac dhexdooda ah ilaa maalinta qiyaamaha.
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Wuxuuna Alle u sheegi waxay samaynayeen.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Ahlu kitaabkow, Yuhuud iyo Nasaaroy, waxaa idiin yimid rasuulkayaga Nebi Moxamed oo idiin caddaynaya wax badan oo ka mida waxaad qariseen ee kitaabka Towraadda iyo Injiilka ka midka ah, sida tilmaamaha Nebi Moxamed oo iska dulmaraya in badan.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Xaqiiq waxaa haatan idinka yimid xagga Alle nuur iyo kitaab cad, waa Qur'aanka.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Uu Alle kula hanuuniyo kan raaca raalli ahaanshahiisa jidadka nabadda, kagana saara mugdiyada xagga nuurka idankii, oo ku hanuunsa jid toosan Islaamka.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Waa gaalo kuwa yidhaahda Allaah waa Masiixa ina Maryam.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
Dheh yaa wax ka tari kara Allaah hadduu doono inuu halaago Masiixa ina Maryam iyo hooyadii iyo waxa ku sugan arlada oo dhan.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Allaah baana iskale boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya. Wuxuu abuuraa wuxuu doono, Allana wax walba wuu karaa.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق.
Yuhuudda iyo Nasaarada waxay yidhaahdaan waxaannu nahay ilmihii Alle iyo kuwa uu jecel yahay. Dheh muxuu idinku cadaabaa dembiyadiinna? Maye, waxaad tihiin aadmi ka mida wuxuu abuuray.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Wuxuu u dembi dhaafi qofkuu doono oo cadaabi qofkuu doono. Allaah baana iskale boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya, xaggiisaana loo ahaan.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Ahlu kitaabkow, Yuhuud iyo Nasaaroy, waxaa idiin yimid rasuulkayaga Nebi Moxamed isagoo idiin caddaynaya xaqa hakasho kadib soo diristii rususha, si aydaan u odhan nooma imaan bishaareeye iyo diga midna.
فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Haatan waxaa idiin yimid bishaareeye iyo digaba, Allana wax walba wuu karaa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Oo xus nebiyow markuu Muuse ku yidhi qoladiisii, tolkaygiyow, xusuusta nicmadda Alle dushiinna markuu idinka soo dhex saaray nebiyo, idinkana dhigay boqorro, idin siiyeyna waxaan la siin cid ka mida caalamka wakhtigiinnii.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Tolkaygiyow, gala arladan daahirka ah Suuriya iyo Falastiin dhulka Shaam ee Alla idiin qoray, hana u noqonina gadaashiinna, waayo markaas waxaad soo laaban idinkoo ku sugan khasaare dhan.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Waxay yidhaahdeen, Muusow, waxaa jooga halkaa qolo xoog badan, haraagii reer Caad oo ahaa dad dhaadheer oo xoog badan, mana gelayna jeer ay ka baxaan, hadday ka baxaan markaas baannu geli.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Laba nin, Yuushac bin Nuun iyo Kaalib bin Yofina, oo ka mid ah kuwa Alle ka cabsada oo uu Alle u nicmeeyey, waxay yidhaahdeen, uga gala cadowga albaabka, markaad gashaan idinkaa adkaan, Allana isku halleeya oo tala saarta haddaad tihiin mu'miniin.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Waxay yidhaahdeen, Muusow, innagu ma gelayno weligayo intay ku jiraan, ee taga adiga iyo Rabbiga oo dagaal gala labadiinnu, innagu halkan baannu fadhin.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, anigu ma hanta waxaan ahayn naftayda iyo walaalkay Haaruun, ee na kala saar innaga iyo qolada caasiyiinta ah.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Alla wuxuu yidhi, iyadu dhulkan daahirka ah waa ka xaaraan 40 sannadood ay ku jahwareeri dhulka, ee ha u murugoon qolada caasiyiinta ah.